Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meel boodaniada aad ka joogtaan, laasheen baryaro barwaaqo idin dhehsa, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan baryahan waan idinka maqnaay, reasonkan idinka maqnayna video kale ayaan kusoo hadli doonaa insha Allah biidnallah. Laakiin videogan yacni waan xanuunsanaay oo mar hore inaan kasoo hadlo waan rabay, laakiin way ii suurtogeli weyse, waayo qof xanuunsan waxba kamuu hadli karo. Wiilasha maanta diyaaradda ay raacayeen Bilaal Bulshaawi maanta habeenkuu ku jiray, maxaa la dhahaa, isheeg, TikToka, wixii o dhan waan arkaaye, laakiin wax reaction aan samayn karaaye ma aysi jirin, waayo waan xanuunsanay. Xanuunkana qabtay aniga iyo faamiligaygana anaa idinkaga sheekeyn doono. I don't want videogan inuu igu sii dherdheeraado. Just waxaan u baahanahay wax yar inaad ila fiirsataan, wax yar inaad ila fiirsataan wiilashan yarka dhalinyarada ah, inaad ila fiirsataan. Cornerkana idiin soo saaraa.
Waxaan kaa rabnaa duca le waa bis.
Khayr Allah idin Faa'iido Allah idin siiyo.
Ya. Masha Allah, thank you.
Khayr Allah idin Waa dadaasheen.
Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta dhammaantiin waan ii salaamay. Waxaa waaya cabada waxaa joognaa meel tuulo ah, maasha Allah. Waxaa waaye raashinka halaha u dambeysaa dejiyeynaa cabada intaas seexeynaa. Marka waxaa waaye insha Allah beriya raashinkan bixinaa, waanu ku faraxsanaa cabada inaan walaalaheen la seexano.
Maasha Allah. Haye, wejiga taariikha qormay ma dhahde?
Caawa taariikha qormayso dhinaca cashano ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu caawa gobolka noogu dhacay meeshii aan rabnay inaan ka qaybina galabta raashinka. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan la seexanno dadkii ka soo barakacay tuulooyinka. Halkaa waxaa inoogu diyaarsan ilaa wax ka badan 200 oo qoys raashinkooda. Insha Allah in kalena way soo socdaan, way imaan doonaan. Ummadda muslimiinta meel walbay joogaan oo nagala qayb qaata barnaamijka.
Markaad dhegaysato gebigood, markaad dhegaysato daaya, waxaan arkay aabbo maskiina wuxuu awoodi waayey wax inuu kaco uu dhisto, inuu kaco uu dhisto.
Waa habeen madow, habeen madow ayay maaragtay ilmahaas yararkaa hadday xitaa aysan ku dhalaneen, yacni meeshii ay kusoo koreen, meeshii ay maaragtay ay deganaayeen inay ka tageen, ay waxay tageen gobol kale, ama ha u dhashaan ama ay u dhalaneen. Dhalasho ka sokow ka soo tag, meeshan waxaa jirto laba shay, labadaas shay oo laysku aqoonsanayo oo ah adigu yaa tahay. Yaa tahay markaan ku dhahayo ma ahan qabiil ee waxaan ka wadaa waddankee baad ka soo jeedaa. Afrika markaa igu tiraahday, dee Afrikadee? Soomaali maa tahay? Etoobiyaan maa tahay? Kenyan maa tahay? Ugandes maa tahay? Intee ka timid? Gabadha Itoobiyaanka iyo gabadha Soomaalida ma ii siman tahay? Gabadha Soomaalida iyo gabadha Kenyaanka ma ii siman yahay? Gabadha Ugandeska, gabadha maxaa la dhahaa ii sheegi South Africaanka iyo gabadha Soomaalida may ii siman tahay? No, iima sina. Gabadha Soomaalida waa walaashay, waa balaadkayga, waa dhiiggayga. Tan kale oo loo dagaalamaya maanta waxay tahay islaamnimo. Ama cad ahow, ama madow ahow, ama Afrikaan ahow, ama Asian ahow, ama Carab ahow, ama Yurubiyan ahow, ama American ahow, noocaad doontid. Ninka caddaanka markuu aragiyo oo muslimka uu aragiyo, uu igu arko istoorada meel dheer uu iga aragiyo oo anoo meesha ka adeeganayo uu aragiyo, wuu soo cararaa, wuu ii imaanaa, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sister," uu ileeyahay. Wiilashan yararka way baxeen, halkaas ay tageen. Waxaa jirto maantay qof yar hadday ay dhuusto intii youtubereyda 90%, 10% maahane, 90% youtuberada intatatata hal news oo 100 weji loo yeelay aad arkaysaa. Nimcahabi Nimca Happy $1 million Nimca Happy UK joogta. Aawo Nimca Happy now? Intay ku dambeysa? Ma aniga videogayga xasuusta. Nimca Happy maanta halkay joogtaa? Yacni halkii newsa waxaa ka dhigaysaan boqolaal kun oo maaragtay oo fadeexe ah. None of my business. Laakiin maanta waxay tahay waxa aan ka hadla waxay tahay, weli ma aanan arkin. Wallaahi maalintii kow ee tegay, maalintii labaad waxaan dhahay, bal u kaadi, bal waan xanuunsanahay. Wax ka hadlaayo oo wiilashaas u ducaynayo oo ammaanayo ma jirto. Kheerka ma balla rababa, kheer dhan in la faafiyo ma la rababa. Wiilashaas wanaaga ay samaynayaan dhan in lasoo bandhiga lama rabo. Laakiin maanta haddaan halkaas aan soo fadhiisto anoo madaxa qaawan ama anoo oo xaabadkayga saas dhahay, waa liila wareega, bariiradii habarta cundaa cajuusadahayd arkaa ala leeyahay. Laakiin wiilasha yararka maanta fiiriya, wiilasha yararka caanimo horta ma idinkaga baahno, waxay idinkaga baahan yihiin ma jirto. Laakiin waxa maanta idinka la idinka rabo waxay tahay, dee xumaataduba waa faafisaan, waa buunbuunisaan. Waay aad maaragtay u buunbuunin weyseen wiilashan yararkaa? Aaway, aaway? Idinka la isku qoraysiin, idinka aa isku qoraysaan youtuberey, idinka isku qoraysaan waxaad tihiin. Anima idin qiray, laakiin wiilashan anigoon u duceynaa. Waxaan ugu duceynaa waxay tahay, safarkiina calaa salaamatig Ilaahay wuu ka dhigay, soo noqodkiinana calaa salaamatig Allaha ka dhigo. Intaa meesha aad joogtaana ummaddaas muslimiinta oo aad u deeqdeen oo deeqda aad siinaysaan oo naftiina aad u huraysaan, ya Ilaahay iyaga ha u barakeeya. Marka koobaad dadkaas baahan Ilaahay ha u barakeeya. Shilin haddaad siisaan, malaayuun lacaga Ilaahay ha oga dhigo. Waan u duceynaa. Waxaan kaloo u duceynaa wiilashaas dhalinyarada oo dhan dhammaantood, kuwa maaragtay, maxaa la dhahaye, intan hadda aan tiriyey, lix, toddoba ma ahayd, sideed, I don't know, wax saas camalay ahayd, ma fahmino, magacyadooda ma wada xasuusto. Wiilashan yararkaahoo TikToka inta badan aan ka fiirsado, Bilaal Bulshaawi oo kale, Josow, maxaa la dhahay, iishe Guuxaaye, iyo wiilka kale magaciisa iga maqan, iyo wiilka kale yarka marka, iyo kuwa youtubere waan arkay. Anyway, war intiina meesha tagtay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa intaa meesha aad joogtaan inaad nabad aad ku joogtaan iyo bashbash iyo barwaaqo iyo wax idinka farxiye. Ilaahay idima tusiyo inaad ku dhibaatootaan waxaas aad qaybinaysaan. Daalkiina Allaha ajar idinkugu bedelo, oo ajar adduun iyo mid aaqaro, mid adduunood ku bulaashaan iyo mid aaqaro. Waxaan kaloon u ducaynaa wiilkeena yarka Bilaal Bulshaawi oo u dhafray oo ugu jiray TikToka na waa u ducaynaa asigana, oo waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay adduuniya aakhiraba waxaad ku farxdid Ilaaha ku siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaa lacagtaas habeenkaas iyo maalintaas dadkii bixiyey. Ilaahay waxaan oga baryayaa meeshay ka soo saareen ya inaysan ka tabin, intay ka soo bixiyeenna labujibaarkooda Ilaahay inuu meesha u geliyo. Taasaan uga baryaa. Ma tabtaan lacagtaas aad bixiseen, insha Allah. Kuwa adduunya aakhira shafeecsadaana Ilaahay ha idinkaga dhigo, cadowgana Allah idinkaga qabto, haddaad waddanka joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaanba, insha Allah biidn Allah. Dhammaantiin waa idin duceeye and I love you so much. Historyga ha u gasho, 1000 haddii u fiirsatay, hadday 500 u fiirsataba, please share gareeya videogan, commentigana ugu soo duceeya, insha Allah biidn Allah. I love you so much dhammaantiin, inta lacagta bixisay, inta gurmadka samaysay, inta xoogooda ku deeqday, intii maaragtay waddan kale inay ka timid xagga u tagtay, intii Muqdisho ka tagtay xagga tagtay, ilmahaas yararka, dhallinyaradaas isbahaysatay. Ilaahay hortooda iyo gadaashoodaba kheyr aan dhammaanayn Allah ka dhig, Allah siiyo. Ducooyinku waa la iga fiican yahay. Dadka mucaawanada loo geeyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha aga dhigo mid u barakeeyo, insha Allah. Abaartana Allah ka dulqaado.